Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa ila fiiri waxay.
Aniga hallay weydiiye, wallahi anoo nool baa laga keenay. Yaa laytanii kuntu turaaba. War meelaan u cararaan garan waayo, meelaan u cararaan garan waayo wallahi. Walaalayaal, Ilaahay iga abuuray hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo ehludiina iyo aabbo Soomaaliyeed oo muslima oo ehludiina Ilaahay iga abuuray ayaan ugu mahadinaya.
Yagya Farada.
Inagu ma dhiirigelinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jeclaaday inaan ka baxo. Nin muddo badan baan ku dhex jiray fanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye xaggiisa ka ahaatay, waayo markaan soo gelaya xataa kalama tashan, markaan ka baxayeyna warba mina iga haynba. Anna meel aan joogin maana garanayn, nolol aan wanaagsanayn oo aan bees lahayn, nolol fataalnimay ahayd, nolol meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garan ahayd, nolol xidhan bay ahayd. Noloshanna waa nolol Ilahay raalli ka yahay. Noloshanna waa nolosha xaqa dhabta, waa nolosha waxaa weeye nin walba oo maanta waxaa weeye muslima sheeganaya laga rabo wey nolosha. Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye isagaa ku mahadsan oo maarata waxaa weeye ii oggolaaday inaan ka baxo fankan. Cidna iguma dhiirigelinin. Marka su-aashaas aad leedahay waxaa weeye dad badan baa intay soo galeen dib oga baxay. Xabiib ma laga yaabo inuu dib uga soo laabto? Horta alxamdulillahi baan ka magan galay. Dadkaa maarata waxaa weye dib uga soo laabtana waa nasiib darro. Waxaa weeye wixii Ilahay u ballan qaaday, waayo Ilahay subxana wa tacaala samir buu mataqana waxaa weye mataqana waxaa weeye u yaboohay. Ninkii ku samraa wuxuu mataqana waxaa weye Ilahay dartii ninka wax oga baxa ee ku samraa, Ilahay subxana wa taala gargaarkiisa u imaanaya. Marka ninka laabto waa nin gargaarka Ilaahay u samri waayo wey.
Waana taqaaniin.
Marka alxamdulillah, maanta gargaarka Ilahay waan haystaa, meel aan dib ugu laabtana garan maayo. Alxamdulilah taala, alxamdulilah. Ma ku wada jiraan fanka,
Sida hadda
faa'iidana kuma hayaan.
Hoostiis markaa fiiriso,
Haddaan tiriyo, aan doono inaan tiriyo, dhammaantood ba saaxiibay ahaayeen.
laba dumaraa u malaynayaa qofka
Maantana waxaan leeyahay dhammaantood marba waan la hadlaa, midaan khadka kala hadlo, midaan u duceeyo, midaan dadka ka waraysto. Inkastoo de waxaa weeye laba waddan aan saaran, laba doon aan kala saarannahay, haddana waxaan jeclaa waxaa weeye saaxiibahay in maarata waxaa weeye ay ka baxaan, saaxiibayga weliba khaaskaa ii
Waa Sharma Boy. Ninkaani yaa laytanii kuntu turaaban, yaa laytanii waxay tahay waa la garanayaa. Shilaaytadeydiyey ay ka dhigan tahay. Maaragtay, waa meesha aakhirka xilliga ugu dambeeyo, marka saacadda ugu dambeyso nin kasta uu shallaayo mase wixii uu soo maray uu ka qoomameeyo, waa xilligan, waa xilligaas, xilliga uu hadda uu leeyahay. Xilligaasina waa xilliga banka qiyaamo la taagan yahay oo cid kasta oo maaragtay muslimba sheeganaysayna ay u taalo su-aal. Marka commentiga waxaa lagu qoray dadka maaragtay commentida dadka raacsanaa mase maarata dadka qaybta hoose faalada dadka ka faalanaya waxaa ka mid ah ninaa wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay: xilligaagii hore kulaha heesahaagii waan ku rahaysan jiray, hadda haddii aad ka baxday alxamdulilah, anigana waan iska dhaafay dhegaysigii heesahaaga. Yacni ma dhihin heesihii dhegaysigooda waa iska dhaafay, ma dhihin, laakiin heesahaagii dhegaysigooda waan iska dhaafay, taasoo ka dhigan ada heesahaagii baan iska dhaafay, laakiin heesihii kale weli waan dhegaystaa. Ahey, nin kale wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: walaalow, hadda maxaan kugu yeernaa? Maasheeg baan kugu yeernaa mase iyaalka xaafadda? Ora iska tag, Sharma Boy ayaan kugu doorsanay. Subxaanaka. Haye, dhammaan nin kale wuxuu soo qoray: dhammaan Alle ha ka soo saaro, aamiin. Dhammaan fanaaniinta Ilaahay ha ka soo saaro meesha ay ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dayaca waay. Nin kale wuxuu yidhi: Nimcaan Xilaa weligeena ma is aragteen? Nin kale wuxuu yidhi: Allahu akbar, Ilaahay ha kuu naxariisto haddiiba aad ka tagtay wixii laga tago kuwii ugu xumaa.
Ilaahay intii aad soo martana Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, aamiin. Kommentiyada qaarkood marka aad fiiriso, dadka codkaani maaragtay ka faalcelinayay, 30% waxaa la dhihi karaa dadka maaragtay ka bixitaanka ninkan uu fanka uu ka baxay, ka bixitaankiisa inta badan dadka way ka soo horjeedeen. Dadka u duceynayay waxaa la dhihi karaa 5% mase maaragtay 2% aa la dhihi karaa. Taas waxay ka dhigan tahay xilligii diinta Islaamka mase diinteena suuban oo dadka khalka laga geliyey, oo maanta wax kastoo laga dhigay muslimnimada laga sheeganayo cafka oo keliya. Muslim muslimaan ahay in layska yidhaahdo maanta way fududahay, laakiin muslimnimadaasi aysan jirin qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda fiyo. Marka horta waxaa horeyso waqti, waqtigaas waa la garanaya wuxuu yahay maalinka keliya lais xisaabin doono dunida guudkeeda.